Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan idinla wadaagaya insha allahu tacaala, waxaynu ogsoonnahay qof kastoo muslimi waa og yahay diinta Alle subxaanahu wa tacaala in la barto qiimaha ay leedahay iyo sharafta adduun iyo aakhira ku jirta. Dadkii wanaagsanaa ee tegay ee salafka ahaa siday cilmiga ugu dadaalayeen ee u jeclaysanayeen baan doonaya insha allahu tacaala mowqif inaan idinla wadaago. Waxaa dhacday niman ka mida culimada islaamka ayaa waxay u rixlaysteen cilmi inay dalbaan. Safarkii iyagoo ku jira baa waxay u baahdeen kalluun inay cunaan bay u xiisoodeen. Dabeedna maalintii dambe go'aansadeen kalluunkii inay soo iibsadaan. Kalluunkii bay soo iibsadeen. Caadadoodu waxay ahayd subaxii inay shiikhooda ku kallahaan si ay uga qaadaan cilmiga kitaabka Alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shiikha markay ku kallahaan ee wakhti badan ku qaataan, waxay ka soo noqdaan xilli dambe. Markay ka soo noqdaanna waxay diyaariyaan casharkii maanta ay soo qaadanayeen iyo ka soo socda ayay ku mashquulaan. Maalintii dambe waxay yidhaahdeen kalluunkii aynu xiisaynayna aynu iibsanno. Markay shiikhii ka soo laabteen bay kalluunkii iibsadeen. Ku talagalku waxa uu yahay markay guriga gaadhaan inay shiishaan oo ay cunaan. Muddana waa u xiisoonayeen. Markii gurigii la gaadhay, kalluunkii inta meel lagu tuuray baa waxa lagu mashquulay cilmigii lagu mashquulay. Waxaa ka soo galay wakhtigii kale shiikha loo tegayay. Shiikhii baa loo baxay, waa laga soo noqday. 3 maalmood baa kalluunkii halkii u yaallay, xiisana ay u qabeen, wakhtina ay u waayeen ay ku bisleeyaan ama ay ku cunaan. Maalintii saddexaad markii la gaadhay ee ka baqeen inuu qurhmo oo halkaa uu ku xumaado, bay waxay ku cuneen qaydhiin bay ku cuneen. Intay dabka shidayeen, shiilayeen baa waxaa weeye wakhti loo waayey. Waxaa la bilaabay qaydhin in lagu cuno isagoo aan bislayn si wakhtiga loo ilaaliyo. Maxaynu walaalayaal uga baahi badannahay xilligan aynu joogno inaynu waxa weeye diinta Alle subxaanahu wa tacaala barashadeeda sidaa ugu dadaalno? Miyaynaan u baahnayn inaynu wakhtigeenna ilaashanno oo welibana waxa maalaayacniga adduun iyo aakhiraba inoo faa'iideyn inaynu ka ilaashanno? Waxa weeye iyadoo raggaasi cuntadii ay u gaajoonayeen, ay u xiisoonayeen, ay waxa weeye ka gaajoonayeen iyagoo wakhtiga ilaalinaya. Ragga qaar waxay gaadheen ceeshka ama khubuska markay dalbanayaan ka jilicsan inay dalbadaan si waxa weeye ka adag aanu wakhti badan calaaliskiisu uga baahan. Wakhtiga roodhida waxa weeye la calaalinayo ayaa xitaa la xisaabinaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.